Idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii la magac baxay Waa Kuma. Waxaad naga daawanaysaan shaashada Xogsida Media. Waxaa barnaamijka caawa igu marti ah Cabdinaasir Africa, isagoo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, sidoo kale waa mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxa uu dhan ka soo gala Cabdinaasir artiska, sidoo kale waa abwaan waana qoraa. Waxaasoo dhan Cabdinaasir wuu isku darsaday. Su-aasha ugu horeysaan Cabdinaasir weydiinayo, bal hadda Cabdinaasirow, Cabdinaasir Africa waa kuma?
Walnajax, aad iyo aad baad tahay ama soo qaadaa mudan Xogsida Media Production waan ku dhowahay. Dan su-aasha ugu horeysa ee waa kuma kusoo daadigo, Cabdinaasir waa kuma? Cabdinaasir waa Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan, badi dadka ay Africa uga yaqaaniin. Waan waa inay foolxumada igu bixiyeen. Waxaa ku dhashay Hawdka Burco. Waxa weeyaa nin xoola dhaqato ah oo reer Hawd ah oo Hawdka Burco ku dhashay. Kadibna waxbarashada halkaa ka bilaabay, Togdheer, gobolka Togdheer ka bilaabay, magaalada Burco ka bilaabay. Sidoo kale ugu dambeyn magaalada Berbera u soo gudbay oo iyadana maxay haytay waxbarashadiisii qaybtii sare ku qaatay, ilaa ugu dambeyn oo halkaas macalin iyo shaqooyin kale oo waxbarashada oo la xidhiidha uu ka hayo. Marka Cabdinaasir waa ninkaas, waa ninkaa miskiinka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Kolley naanaystaadina si guud mara ayaad noogu sheegtay. Cabdinaasirow, sida ka muuqata backgroundkaaga, meelo badan ayaad gashaa oo ay ka mid yihiin artiskii, abwaannimadii, qoraannimadii iyo sidoo kale macalinimadii. Waxaan doonayaa caawa in Cabdinaasir una dhex dabaalsiiyo bahda macalinimada ama bahda baranimada, bal inaad dhex dabaalsiisid baanu doonaynaa mawjadaas. Mar hadda Cabdinaasirow, xilimaad bilowday macalinimada?
Runtii Najaxay, waa qaybaha ugu muhiimsan ama aan ugu jecelahay hadday jeer waxyaabahan ka shaqeeya ama waxyaabahan ku dhex jiro macalinimada anagu yahaan waxbarashada. Baranimada kulli meel fog baan kasoo bilaabay. Sideeduba waxbarashada markii ugu horeysay waataan kuu sheegay oo anigu nin reer Hawla baan ahaa jiro, reer miya. Markii ugu horreysay annaga oo reer guuraayo meel guurayna baan ka baxsaday reerkeygii, waxaanaan galmay waxbarasho ayaan bilaabay. Iyadoo hawl loo sii socdo ayaan xagga kale soo kacay. Markii ugu horreysay saasaan waxbarashada ku bilaabay. Ugu dambeynna annaga iyo niman kale baa aabbahay baa nagula tultulsaday, si fiican baan ka baranay. Ugu dambeyn magaalada Burcaan maxay tahay si fiican ku soo dhigtay. Kadibna dugsiga sare ee Sheikh baan soo galay, SOS la odhan jiray kama kafaaro la dhaho. Kadibna Berberaan imi oo iyadana aan waxbarashada kasii bilaabay jaamacadda, sidoo kale aan macalinimada iyadana aan ka bilaabay. Marka markii igu horreysay haddaan macalinimada ku noqdo, anigoo fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe ah ama dugsiga dhexe ah ayaan ku shaqeeyay macalinimadii igu furfiisay. Barnaamijyada la yidhahdo inta badan early childhood program, early childhood education programs ee inta badan hay'adaha iyo ay bixiyaan ama NGO-yadu ayaa magaalada Burco macalinimo kaga howlgalay ama fasalka lixaad ku jira. Caruurta xaafadda inta aanu deganayn ayaa wax dhigi jiray. Lacag $20 oo mushaahara ayaan waqtigaa ku shaqayn jiray. Markaa waan kasoo gudbay, waxaa soo gudbay instituutyada yaryar ee barxadada la dhaco ayaa iyadana macallin ka noqday waqti kadib. Sidoo kale waxaa soo maray iyadana aan macallin soo noqday home teaching waxaa la dhaho ama macallin guri baa soo maray. Kadib aan kasoo gudbay Berbera. Markii aan imi waxaan bilaabay ee dugsiga sare aan kasoo baxay iyadana inaan ku shaqeeyo macalinimo. Dugsiga hoose dhexaan kasoo bilaabay, dugsi dhexaan soo maray, dugsi saraan soo maray oo aan 5 sannadood kasoo shaqeynayay, macallin kasoo ahaa. Ugu dambeynna jaamacadahan soo gudbay oo nimanka labadii sane i dambeeyey ayaan wax ka dhigaa. Sidoo kale waxbarashadan haddaan macalinimada marka qaybaha kale ee la xidhiidhay ee kaa dhow oo kale aan eegno, waxa weeyaan iyada sida lafteeda in badan baan kusoo dhex jiray xagga shaqada oo kale waxbarashada ka shaqeynayay. Intii tusaale ahaan 6dii sane ugu dambeeyey ama 8dii sane ugu dambeeyey, imika 7dii sane ugu dambeeyey, dabcan 7dii sane imika ugu dambeeyey waxaa ka shaqeynaya iyaguna shaqooyinka kale marka laga tago macalinimada waxbarashay ahaayeen. Library-ga weyn magaaladan soo maamulayay. Sidoo kale Waxaan maxay haytay ka hor ahaa ledira ka hor madaxa kormeerka waxbarashada ee degmada. Isla iminkana sanadkan intan u dambeysay waxaan ahaa sanadkan u dambeeyey madaxa kormeerka ee waxbarashada iyo degmadan ahaa. Sidoo kale kaga jira iyadana naftooda jaamacadaha marka laga imaado inaan wax ka dhigo, iyaga naftoodana waan ka shaqeeyey, oo waxaan iminka mar labaad ahay. Waxaan soo ahaa academic directorkii jaamacadda Golis, iminkana waxaan ahay academic director jaamacadda Abaarso ee magaalada Berbera.
Cabdinaasirow, waxaad waxbarashada aad ka soo qaadatay ama aad ka soo bilowday dhanka iyo gobolka Togdheer, waxaad haddana ka soo qaadatay dhankan iyo gobolka Saaxil. Waxaa waxbarashadaada ag socday baranimada ama macalinimada. Aad bay u adag tahay adigoo fasalka lixaad ku jiro, de ahaana yar, inaad ku soo biirtid macalimiinta. Bal hadda maxaa caqabadii kaaga hor yimaaday wakhtigii aad macalinimada bilaabaysay, da-daada iyo fasalka aad ka marisid aqoonta oo ah fasalka lixaad?
Horta waa sidaad sheegtayba, isla qodobkaa aad xustay ayaa inta aan macalinimada kusoo dhex jiray caqabadda ugu weyn ugu ahaa. Waqtigii aan kuu sheegayo ee aan bilaabay ilaa waqtigii aan dugsiga sare bilaabay ilaa jaamacada laftooda markii aan bilaabay, waxa ugu badan ee muuqda xagga da'daydu ah. Laga yaabaa jaamacadahoo kale inay dadku ay sax ahayd oo aanay wax weyn ba ahayn oo imika adigu 2 sano ka hor umaan bilaabay, laakiin waqtigii dugsiga sare aan dhigayo oo kale, dabcan quality waxbarashadu iska fiicnay dugsigan dhiganayay, dadaalka aan ku bixi jirayba. Marka waxaan bilaabay dugsiga sare goor horeba ayaan bilaabay, anigoo dabcan laga yaabo maxay tahay sidaan u muuqda ee aanu da'yaraa iyo sidaan markaa dee diyaar u ahaa ay yaro kala weynaayeen. Marka challenge baa iga iman jiray dabcan dee dugsiga sare kolkii aan bilaabay ardaydii aan wax bilaabayay. Sidoo kale markii aan maxay hatay lafteeda aan ka horreysay ee iyada lafteeda aan ahaa fasalkii lixaad ee aan carruurta ku dhigi jiray, khibrad badan la'aan baa jirtay. Hase yeeshee intaba waxay ahayd waxaan jeclaay oon ku adkaysanayay aan sii wado, farsamooyin badan oo kalena aan kaga baxayay oo inta badan aan maxay hatay xirfado badan kaga baxayay, ilaa ugu dambeyna aan waqtigii dugsiga sare aan macallin ka ahayo, dee aan muddo dheer dhigayo 5 sannadood oo aan khibrad fiican ka helay, aan aqoon badan iyadana helay oo tababaro badan oo ku saabsan macalinimada aan qaatay. Kadibna ay wixii noqotay wax si fiican Ba dhacday.
u fadhida.
Marka caqabadii hore way jirtay, intii ka dambeysase waxay ahayd shaqa qurux badan oo lagu raaxaysto macalinimada.
Marka la doonayay in wax la bilaabo, waxaa jirta sabab lagu bilaabo. Cabdinaasiro, maxay ahayd wixii ugu horreysay ee kugu sababay inaad ka mid noqotid macalimiinta Somaliland ama macalimiinta deegaanada Soomaalidu degto oo idil?
Waxa ugu badan hortay igu sababay inaan macalinimada ku jiro muddo dheer oo intan dheer, oo laga yaaba inay cimrigaygaba dee intii ugu badneed oo dhan macalinimadooda ku dhex jirayba. Marka sidaa loo eego, ilaa waqtigii dugsigii dhexe ku jiray iyadana noqo jaamacadaha maxay xigtay aan ka tirsanahay, waxa ugu badan intaaba aan xil ula lahaaye aan ugu dhex jiray waxay tahay runtii waa waxaan jecelahay. Macalinimadu maaha waxyaabaha aanu jecelahay inaan ku shaqaysto inuun ee waxa weeyaan waxaan u jecelahay inaan iskaga dhex noolaado si kastoo kale oo ah shaqo kale yahan bilowgi jirin. Macalinimada haddaba waxa weeyaan waxaan jecelahay waa waxaan jeclahay inaan il uun geliyo waqtiga kamida inaan wax dhigo. Marka sababta ugu weyn waa sababtaas.
Waa si wanaagsan. Sawirkii ugu weynaa ee aad ka haysatay macalinimada inaad inuu noqotid ba hadda siduu ahaa sawirkaasi, Cabdinaasiro?
Dabcan markii aanan de macalinimada kusoo bixirin oo dee aan dee kolleyba iska da'yaraa, wuxuu u yaqaaneen macalinku qof wuxuun dhiga oo dabeetana waddadiisa maahay. Hase yeeshee de markii aan soo dhex galay, weliba aan khibrad badan yeeshay, tababaro badan aan qaatay ama aqoon badan oo ku saabsan aan helay, muddana aan ku dhex jiray, waxaan dareemay inay ka macno weyn tahay macalinimadu in wax la dhigo, just inay ka macno weyn tahay sabuurad iyo qalin ama maxay tahay sabuurad iyo tabaashiir la istul dhigo oo maxay tahay wax lagu qoro iyo fasal inta lasoo galo arday intaa loo xariiqo oo laga baxo. Marka macalimadu way ka qoto dheerta dabcan. Macalimadu waxa weeyaan barbaarin dhammaystiran oo qofkani uu siinayo dadkan uu hor joogo. Marka si maxay haytay Habdhaqan ahaana buu wax u gudbinayaa, si hadala buu u gudbinayaa, si ficila buu u gudbinayaa. Waxyaabahaas oo dhan oo runtii xigmad badan ay ku jirto ayaa macalinimada aan ogaanay waagii dambe ee dee aan kusoo biray ama aan muddo ku dhex jiray in ay leedahay, oo aanay ahayn oo keliya un in wax la qorqoro oo la xariiqo ama wax la qaybsiiyo arday oo dabeetana laga sugo, in wax loo sheego oo laga sugo oo aanay ahayn, ee ay tahay in wax maxay tahay bulsho dhan. Waad maqashaa hadee jeer dee kelmad baa jirta inta badan la dhaho oo la dhahdo hal macalin, hal arday iyo hal qalin iyo hal buug ayaa ummad dhan bedeli kara. Marka waa wax ka macno badan in wax la qorto oo in wax laysu qoro oo la kala qorto oo keliya way ka macno ballaaran tahay. Sawir ka weyn kii hore ayaan dabcan ka haystaan. Waa meel ummadda laga jihayn karo, laga jeedin karo, halka wanaagsan lagu jeedin karo oo laga jeedin karo halka xun weye runtii.
Cabdinaasirow, haddii aynu hakad yargelino badweynta macalinimo, waxaa jirta badweyn kale oo aad dhex muquuratid mararka qaarkood, waa dhanka iyo abwaanimada. Bal hadda hal iyo labo waxaad naga xasuusin kartaa maasooyinkii aad qortay?
Runtii su-aal fiican weyna tahay su-aashaasi. Dabcan markaad waxbarashada ku dhex jirto ama geedi socodkan wax dhigidda, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maasooyin baa jira aan adeegsan jirnay ama aan ku dhiirigelin jiray ardayda oo aan curiyey. Maasida Hayaan la odhan jiray oo kale tusaale ahaan soo qaadanaa. Maasada Hayaan waxay odhanaysaa: horeyn iyo ugu horeyn hortay waxaa mudan su-aal, sidee loo horumaraa, guushana loo haybiyaa, dabeed loo halaabsadaa, dabeetana loo helaa. Hareeraha eeg qofiyo hortaadan eeg, mar kale gadaashaadana barhudi, kolkaasaad heli kartaa halkaad joogtiya halkeer halku jira aynaga ah. Hubaal waxa ku caddaan inuu dadku habaqlin yahay, qofiba u maray heer, ha yeeshee wadar ahaan hor baa loo geediyahay. Horseedkuna waa adiga. Hayaanka ka qayb galo, intaad gurgurshaahaynaha ama iyo heryadaba u saartid sidii hablaha dhufoo hore ula dhaqaaq.
Cajiib.
Luusiga ugu dhaqiir, habeendhaxa ugu badheer, hordada uga haajir noqo, hirkii ku muuqda gaadho sug oo hore uga hayaan oo hilaadii hortaada abid. Hayaan lagu doonay bulshadaas uma hawl yaro, si fudud looma halabsadee. Waxaa jira hawlo badan. Maxaa jidka jiifa halab, maxaa bahal haadhufloo naftaada hujuumi kara, dariiqa hareero tuban, aadaamiye bahalo qodan, maxay lugtu halis u tahay? Mar kale aan kala hufoo sugaanta sugaanta, mar kale aan kala hufoo hawraarta hagaajiyo suugaanta, mar kale aan kala hufoo hawraarta hagaajiyo hawraarta, mar kale aan kala hufoo maasada kuu haadiyo suugaanta hagaajiye. Hormuud baad noqon kartaa, haldoor baad noqon kartaa, halyey baad noqon kartaa, guushana waad heli kartaa.
Run ahaantii waa maaso dhiirigelin dhammaystiran ah. Waxaad ii sheegtay inaad la wadaagtid ardayda kuwaad waxu dhigtid iyo sidoo kale kuwa kale ee ku jira waayaha waxbarasho. Mar hadda Cabdinaasir oo mawjadii waxdhigista ama macalimadan dib ugu soo laabanaynaaye, maxay tahay halka fariin ee aad u diraysid bahweynta macalimiinta?
Waa su-aal kala fiican una baahan in laga faa'iidaysto halkan lafteeda fariin laga mariyo. Dabcanna macalimiintu kulli waa baraarujin uun. Haddii la yidhaho fariin u dir macalimiinta kale ee dhiga ee ku jira hawshan, maxay ahayd, macalinimada ama xirfadan kugula dhex jira, runtii waxaan odhan lahaa macalinimadu inta badan haddii ay noqoto oo keliyaato shaqo, way ka yaraa hay haytoy baydhaama jarihii. Marka waxay u baahan tahay inuu qofka ahaado dareenkiisu marka uu macalinimo kusoo shaqo tegayo, isagu inuu ahaado dareenkiisu inuu yahay halkii ummadda laga toosinayey. Haddii uu la ciiro ama uu la maxay haytay qofkaasi uu la ciirana, halkii ummaddu ay ka qalloocanaysay. Marka fariinta aan u marin lahaa halkan waxa weeye, bulshada inta badan waxay soo wada maraan dhammaantood ama intooda ugu badan dadku waxay la kulmaan macallin. Macallimiintaas dee haddaanay role model noqonin ama aanay u noqonin hunuud oo waayo, waxaan xasuustaa mararka qaar markii aan dugsiyadii hoose dhexe ku jirnay, mararka qaar ayaan arki jiray macallimiin badan oo fasalka la soo gala iyagoo sigaar sitaan. Waxay noqonaysay wax ardaygii xagga xun u weecinaysa oo cashar qaadasho ah. Marka macallinku inuu u dhaqmo siduu rabo inay bulshadu u ekaato, sida uu u dhaqmo ee wax dhigayo, hadday ballantii iyo wakhtiga iyo howlaha oo dhanba tahay, waxa weeyaan sida ay bulshadu u ekaanayso uu soo saaraya. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa macallimiinta in ay xirfadoodana kordhiyaan, habdhaqanka macallinimadana ay maskaxda ku hayaan inuu yahay meesha bulshada laga dhisi.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Waa Kuma. Waxaa inoogu marti ahaa habeenkana caawa ah Cabdinaasir Africa. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanada, macalimiinta, abwaanada, qoraayada iyo sidoo kale bahda artiska Somaliland.
Intaynu iskugu iman doono martida xigta, waa aniga iyo Cabdinaasir Afrika iyo barnaamijkii Waa Kuma. Sidaas iyo nabadgelyo.